Haye, Arsenal gaaskii meel xun oo kaga go'ay. Kulankii labaad oo xariira ayay draw gelayaan. Everton oo gurigoodii joogto ayay dhibicihii ka qaadan waayeen caawa. Sidoo kale Liverpool taaka ayaa loo dhigay, balse Liverpool guul ayay u qalantay. Keliya caawa waxa ay ku dhibtootay waxay ahayd red cardka ay qaateen. Haddaba ciyaarihii soo dhammaaday ayaan falanqayn doonaa. Aan ku hormaro kooxdii Arsenal ahayd. Arsenal tabar badan ma hayso. Sida aan hore idinkugu sheegay, Arsenal inay fursad abuurto way adag tahay. Koox ayna koorno quudato ee caawa u baxayeen oo Everton ah oo rag wada dhaadheer ah. Marka Arsenal caawa koornadii wax way ku heli weysay, sababtoo ah rag shaqadooda ay tahay isku baxayeen. Fursad abuurka Arsenal aad u liitaa, ciyaartooydooda daal badanaa ka muuqday. Odegaard caawa flop ahay, wax uu garoonka qabta ma leh. Intuu markii u dambeeyay iyadoo garoonka laga saaray, Partey nasiino u diray. Saka waa halkan garab ay Arsenal ka nuxnuxsanayso. Haddaba Arteta caawa ayay kaga dhammaatay Premier League. Xoogaa waxaa rajo soo gelin karta oo inay weli hore sii joogaan u fududeeyey bareejada Liverpool ee gasha caawa. Laakiin Arsenal sideeda oo dhan horyaal ha suginina xilli ciyaareedkan. Afartiina sare haddaa heshiin kafay. Sanadkan Arsenal iyo sanadkii lasoo dhaafay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxay lumiyeen mentalitygii guusha, waxay lumiyeen hal abuurkii goosha horteeda, waxay lumiyeen iskudaygii fursadaha badan ee abuuri jireen. Waxay kusoo aruureen koox hal garab rabta inay ka ciyaarto iyo set piece inay ku ciyaarto. Maalin walba marka ma shaqaynayso, waa idiin sheegaanay. Haddii maalinka Manchester ay u martay, maalin kasta ma helaysid bariiska, maalin walba meel ma saarno. Ugu dambeyn kulankii Fulham hal xabe waxay ku heleen ee bareejo ku heleen jirtay oo koornada taleefonkii ka dansatay galabta. Koornadii waa ka dhamaatay, fadlan lacag ku shubay maraysaa. Meeqa koornay dhaliyeen? Marka Arsenal waxaan idin leeyahay gabalkoodaa sii dhacay. Arteta kooxdan niyaduu kasii dilay. Kooxda 2 sano oo lasoo dhisayay ee tartamaysa haddii wax qaadi weydo, sanadkii saddexaad moralkooda wuu dhintaa. Haddeerna waxaa muuqata ciyaartooda moral ahaan inay usii dhinteen, ayna haddeertaan kasii niyad jabayaan horyaalka inay u tartamaan. Haddaba Arsenal drawga caawa Everton oo la galeen natiijo xun ayuu u ahaa markii loo fiiriyo tartanka horyaalka Premier League. Laakiin Everton faa'iidii ayada u ahayd, uma baahnayn inay guuleystaan ayaga laftirkooda. Sida ka muuqatay keliya draw way kusoo baxeen, drawgina waa ay heleen. Marka Evertona guuleysatay, Everton hambalyaan leeyahay. Reer Arsenal, saan wax ka bedel, saan horyaal laguma qaado, waa ogtihiin. Marka Arteta iska bedeli laheedeena, number 9 suuqa ka doonan laheedeena, dhibkiina si fiican waa u aragtaan. Macallin meesha ma ku heysiin, macallin cabqariya oo inta ka dhiman dhammaystirka koobka idiin keeno keensada. Arteta iska buriya, kooxdu wuu soo dhisay, intuu soo wadi karo wuu soo waday, albaabka ka saara. Ten Hag xitaa keensada. Ten Haga koob si loo qaaday yaqaan. Ten Hag 2 sano joogo koob uu qaaday, Ajax horyaalo daldalaayay. Marka koox diyaarsan u dhiiba Ten Hag, Premier League waa ku tartamaaye, waa idin qaadaaye. Dadka qaar waxaa la yaabaa inay xanaaqaan. Waxba ha xanaaqinina, Arteta waa dhaamaa, Ten Hag waa idin dhaamaa. Marka hambalyaa le Everton, inkastoo aysan guuleysanin, laakiin drawgaas faa'iide ayuu u ahaa. Liverpool ken Liverpool xaqiiq markii laga hadlo, caawa red cardki uu qaatay Robertson ayaa carqaladeeyey natiijadoodii ciyaarta. Gurigooday joogeen, bilaawgii horeba waxaa gool kaga naxsaday wiilkii hore ee Manchester United, Andreas Pereira. Andreas Pereira aa shax kaga siiyey shabaqa Liverpool. Haddaba Liverpool intaa laguma sii ekeenin. Daqiiqado ka bacdi waxaa red card qaatay ninkii Robertson ahaa. Red card toosoo qaatay, saddex game inuu maqnaan doono u badan tahay Liverpool. Haddaba Liverpool way soo noolaatay. Waxay faa'iido u ahayd qaybta hore ciyaarta inay red card ka qaataan, sababtoo ah macalinka wuxuu soo siiyey qaybta labaad markii ay xaroodeen technicalka ay ku ciyaari lahaayeen, maadaama one man down ay noqdeen. Saddex difaac ay ka dhigteen ciyaarta, aad ay kubadda u xakameynayeen. Way weerartameen, way weerartameen. Macalinkan oo Fulham wato, waa idiin sheegay ani, kooxda abaabulkeeda aad ugu fiican yahay, kooxahana wuu ku adkayaa. Counter attack macaanay ku heleen. Liverpool waa laga dhaliyo gool qurux badan, ninka sagaalkaa ka dhaliyo Muniz malla. Haddaba intaa kabacdi Fulham waa badiseen isdheen, way xaroodeen. Liverpool macalinkooda wuu qamaartamay, maadaama gool lagu leeyahay, gurigiisa joogo, one man down yahay. Weyse ma kuu dhoornee, maxaa macnaha iska ilaalisaa ay noqotay. Waxay noqotay markii inuu weerar kusoo diro Diogo Jota, number 9 aa hadda usoo kacaba, dhaawacu kasoo kacaba. Marka Liverpool positive fiican u tahay in Diogo Jota ay dib u helaan, sababtoo ah Diogo Jota waa aragteen markuu soo galay isbedeluu la imaaday. Nunes wuu ka fiican yahay, 1000% uu ka fiican yahay. Isla markiiba kubad qurux badneed oo Jota ku qabsaday, daafac oo saa u dhigay, goolhayaa xagga u aada, xaggaa laga geliyay. Liverpool xitaa waxay ku sigatay goolka guusha inay dhaliso. Waa isku dayeen fursado badan ilaa ay dhammaadka ciyaarta bokiskay ku haayeen. Marka Liverpool dhibaatay ku tahay inay dhibco khasaarinayaan Kulamo isxixiga weliba waa ay nasteen kulamadii lasoo dhaafay, laakiin mistake ciyaartooyda ka dhacay ayaa dhibcaha ka khasaarinaya. Haddaba arrintan waxay faa'iido weyn u tahay Chelsea oo beri ciyaari doonto. 36 dhibcood ay leedahay Liverpool hadda. Chelsea weli maysan ciyaarin, 31 dhibcood ay leedahay, gurigeedii joogaan. Habeen dambe marka ma ka faa'iidaysan karaan waay oo laba dhibcood ma usoo jirsan karaan kooxda Liverpool? Kulanka gacanta lagu hayo wax la xisaabi kara maa, macnaha wax ka imaan doona lama ogo. Laba dhibcood inay usoo jirsadaan oo horyaalka gaabkiisa soo gaabiyaan ayaa dhici karto. Marka Chelsea aan arkaynaa habeen dambe waxa ay sameyso, laakiin caawa gambaradii ay dhigatay Chelsea waa ku faa'iiday, sababtoo ah labadii kooxood ee la tartamaysay draw ay wada galeen labadoodiiba, haddana labadooda gurigooda joogan. Laakiin drawgu waa kala ceeb badan yahay. Drawga Arsenal ceeba, drawga Liverpool waa mid iska macquula, sababtoo ah koox red card qaadatay ahayd, in badanna ku ciyaaraysa sagaal nin, inay draw helaan waxba kama qaba aniga Liverpool. Marka waxaan leeyahay misbiyajo, nasiibkiina halkaa idin dhigay, laakiin dhibcaha aad lumiseen kooxihii titleka u tartamaya ayuu rajo soo geliyay. Reer Chelsea, iga dhaafa filinka ah. Marka annaga horyaal ma u soconno, inaan iska badina lay rabnaa, afarta saraan gelaynaa, sheekadaas iga soo afjara. Horyaalkan qaadayna mase shibtaan ku wadnaa? Macnaha aniga waa idin wataa. Aniga Liverpool been ma qarinay. Ani Liverpool inay horyaal qaada aniga ma rabo, laakiin awooddeeda haddii ku qaadayso waa inaan u qirnaa, haddii laakiin lagu dhegi karo waa inaan taageernaa. Reer Chelsea marka sheekadii wada, kulan walba inaa guulaysatiin wada, wixii horyaalana anaa idin dhahayo horyaalka waa qaadaysiin, hore u socda. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.